أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: معرفة المتشابه. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii mustalax alxadiid, gaar ahaan kitaabkii ahaa Taysiir Mustalax alxadiid, waana darsigii 49aad. Waxaan ku soo jirnay fasalkii ku saabsanaa macrifat rubaat, dadka warinayaan axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam in la garto, la aqoonsado. Cilmu rijaal baa la yidhaahdaa. Waxaan soo tilmaannay marka fasalkan oo ruwaadda macrifadooda ku saabsan in looga hadli doono 21 nooc oo ka mid ah culuumulxadiid anwaacdiisii ka mid ah. Waxaan soo qaadanay marka shan ka mid ah ayaan soo qaadanay: macrifatu asaxaaba, macrifatu altaabiciin, macrifatu alikhwa waalakhawaat, macrifatu almuttafiq waalmuftariq, macrifatu almu'talif waalmukhtalif. Shantaasaan soo qaadanay. Haddana waxaan qaadanaynaa macrifatu almutashaabih, macrifatu almuhmal, iyo macrifatu almubhamaat, iyo macrifatu alwuxdaan. Qodobadaasaan qaadanaynaa. Wuxuu yidhi: macrifatu almutashaabih, haadihi tani macrifatu almutashaabih, kii shabbahmay macrifadiisii waa mutashaabih. Wa huwa yatarakabu min annawcayni qablah, wuxuu iska korayaa labadii nooc oo ka horaysa, muttafiq iyo muftariq oo hal nooc ah, iyo mu'talif iyo mukhtalif oo nooc ah. Labadaa nooc ayuu iska dul saaran yahay mutashaabiha. Tacriifuhu noocan, damiirka noocan u celinaynaa tacriifkiisa. Luqatan, xagga luqada, ereyga mutashaabih ismu faacilin waa ismu faacil, ismu faacilkoo min atashaabuhi, tashaabuh isshabahid xaggii ka ahaada, tashaabuhoo bimacna tamaathul, isku dhigmid macnihii ahaa. Marka tashaabuh oo bimacna tamaathul, laba shay oo isku dhigma ee isshabaha, ma arkaysaa, baa waxaa la yidhaahdaa labadan shay tashaabuh baa ka dhaxeeya ama tamaathul. Mutashaabih marka markii la yidhaahdo waa mid isshabahay waa. Wa yuraadu, waxaa loo jeedaa bilmutashaabihi, mutashaabiha hunaa halkan, almultabisu, mid dheehmay baa loo jeedaa. Mutashaabiha marka hadda meeshan waxaa loo jeedaa mid dheeh galay oo wax kale ku qasmay oo ku dheehmay. Wa huwa wa minhu, macnahaas waxaa ka mid ah almutashaabihu min alqur'aan, almutashaabihu midka dheehmay wa mutashaabihoo min alqur'aani ka ahaa, ay aladii kii yaltabisu macnaahu, macnihiisa uu dheehmaayo, kaasaa marka waxaa la yidhaahdaa mutashaabih. Macnahaasaana hadda loo jeedaa, waa xagga luqada. Isdilaaxa marka, isdilaaxan, xagga isdilaax, an tattafiqa asmaa'u ruwaati, ruwaadda magacyadooda inay iswaafaqaan, lafdan xagga dhabaqa iyo wakhadan xagga qoraalka, oo wa takhtalifa asmaa'u alaabaa'i, aabbayaasha magacyadoodna ay iskhilaafaan, lafdan xagga lafdiga ay iska khilaafaan, laa khadan qoraalka aysan iska khilaafin, ow bilcagsi ama cagsi. U fiirso.
Mutashaabih waxaa la yidhaahdaa isdilaax ahaan ruwaadda magacyadood inay iswaafaqaan xagga lafdiga iyo xagga khadka. Kanna Muxamedaa la yidhaah, kanna Muxamedaa la yidhaahdaa maalan. Dee Muxamed isku siyaa loogu dhawaaqaa, isku siina waa loo qoraa, laakiin aabbayaasha magacyadoodaa iskhilaafsan, waxayna isaga khilaafsan yihiin xagga lafdiga ee xagga qoraalka ma aha. Dhabaqa isku sii lee loo qoraa aabbayaasha xataa, laakiin sida loo dhawaaqaa kala duwan. Wuxuu ku mithaalin doonaa Moxamed ibnu Cuqayl iyo Moxamed ibnu Caqiil oo kale. Kan hore aabbihiisa waa Cuqayl, kan dambe aabbihiisana waa Caqiil. Aabbayada magacyadoodii fiiri, waa iskhilaafsan yihiin xagga dhabaqay isku khilaafsan yihiin, qoraalka ma aha. Ceen iyo qaaf iyo ya iyo laam lee qoran mar walba, laakiin sida loo dhawaaqaayo oo loo shaqalayaa kala duwan. Ow bilcaksina waa maxay? Bilcagsi raqam 2 fiiri, kaan takhtalifa asmaa'u ruwaati nutqan, ruwaadda magacyadoodaa iskhilaafeen xagga dhabaqa, wa tattafiqa asmaa'u alaabaa'i khatan wa nutqan. Midda hadda la cagsine, maalan haa Caqiil baa la yidhaahdaa kan, kanne Cuqayl baa la yidhahdaa, laakiin aabbahooda Maxamedaa la yidhahdaa, kanne aabbihiisa Maxamed, kanna aabbihiisa Maxamed, saasoo kale. Haa, mithaalka dambe uu keeni doonane waa bilcagsi waayo. Marka intaas waxay ahayd isdilaax, ruwaadda magacyadood baa iswaafaqeen lafdan wa khadan, aabbayaasha magacyadoodaa iskhilaafsan lafdan laa khadan, ama cagsi, ruwaadda magacyadoodaa iskhilaafeen nutqan, aabbayaasha magacyadoodana waa iswaafaqeen khadan iyo wa nutqan bay isku waafaqeen. Mithaalkaad baan ku fahmay waa keena amhilatuhu noocan amhiladiis. Kow, Muxamed bnu Cuqayl waa bidammi lcayni xaal uu ahaaday isimka ceyntoo la godo Cuqayl, iyo wa Muxamed bnu Caqiil waay bifatxi lcayni xaal uu ahaaday isimka. Maxaa iswaafaqsan, maxaa iskhilaafsan? Ittafaqat asmaa'u ruwaati yaa iswaafaqeen, Muxamed iyo Muxamed waay. Wakhtalafat asmaa'u alaabaa'i yaa iskhilaafeen, aabbayaasha magacyadood lafdigay iska khilaafeen, khadka iskama waafaqin, iskama khilaafin. Lafdigay iska khilaafeene khadka iskama khilaafin. Ma arkaysaa? Wakhtalafat asmaa'u alaabaa lafdan laa khatan. Cagsiga waa keenaa marka labo, Shureyx ibnu Nucmaan iyo wa Sureyj ibnu Nucmaan. Shureyx iyo Sureyj, xarfaha qoran shaqalka ma ahayaa, xarfaha qoran fiiri, isku sii u qoran yihiin, dhibcaha ha fiirinin iyo shaqalka ha fiirinin, xarfaha waaweyn oo qoran kolka, laakiin markii lagu dhawaaqi tagay kala duwan yihiin. Kan hore waa Shureyx, kan kalena waa Sureyj, laakiin aabbayaasha mar walba waa isla yihiin. Shureyx aabbihiisana waa Nucmaan, Sureyj aabbihiisana waa Nucmaan. Ikhtalafat asmaa'u ruwaati yaa iskhilaafeen, wattafaqat asmaa'u alaabaa'ina waa iswaafaqeen. Tii hore cagsigeeday waa. Marka ruwaadda oo magacyadooda saasoo kale ay yihiin baa waxaa laga cabbiraa mutashaabih baa laga cabbiraa. Faa'iidada ku jirta marka maxay tahay in la ogaado magacyada saas camal ah? Faa'idatuhu noocan faa'idadiisa waxaa weeye, faa'idatuhu haadihi tani faa'idatuhu waaye, waxbaa iska qadran. Wa takmunu faa'idatuhu noocan faa'idadiisa way qarsoome fii dabdi asmaa'i ruwaati, ruwaadda magacyadooda koobiddii dhexdii ku qarsoome, iyo wa cadamililtibaasi dheehmid la waayiddii dhexdii ku qarsoome, fi nutqine dhabaqa dhexdiisana lagu waayo iltibaaskii bihaa asmaa'dii lagu dhawaaqo, iyo wa cadamilwuquuci dhicid oo la waayo dhexdii ku qarsoome, fi tasxiifina lagu dhaco gedin iyo walwahmi ismoodsiin in lagu dhaco.
Faa'iidada ku jirtaa waxay tahay magacyada sida loo shaqalo aad garanay. Moxamed ibnu Cuqayl inuu jiro, Moxamed ibnu Caqiilna inuu jiro. Dhabaqa marka makaa dheehmaayo macnaha waa kuu kala cad yahay, macnaha waa faa'iido. Ku dhici maysid tasxiif iyo wahmina ku dhici maysid markaad sidaan u og tahay. Labo anwaacun haadihi tani anwaacun waaye, anwaacdoo ukhraa kale, anwaacdoo min almutashaabihi waxyaalaha dheehmay xaggoodii ka ahaada. Hunaaka halkaas waxaa ahaadeen anwaacun noocyaal, anwaacdoo ukhraa ee kale, anwaacdoo min almutashaabihi ka ahaadeen. Adkuru aniga waxaan xusayaa ahamahaa anwaacda midka ugu muhiimsan. Shaqalka iska fiir. Adkuru ahamahaa ayaan xusayaa anwaacda kan ugu muhiimsan. Fa minhaa anwaacdaas waxaa ka mid ah an yaxsula alitifaaqu iswaafaqidii inay xasisho fi lismi iyo wasmi alabi, magaca raabiga iyo aabbaha magacii inay iswaafaqaan. Labadan raabi magacyadood iyo aabbayaashooda magacyadood waa iswaafaqsan yihiin, ilaa fii xarfin hal xaraf maahane, aw xarfayni laba xaraf maahane. Hal xaraf ama laba xaraf leh ay ku kala duwan yihiin magaca aabbayaashood. Tusaale ahaan milu Moxamed ibni Xunayn iyo Moxamed ibni Jubayr oo kale, siday u qoran yihiin markii la fiiriyo aabbayaasha Xunayn iyo Jubayr, kan hore nuunaa u dambayso, kan dambana ra'aa u dambayso, intaasay ku kala duwan yihiin. Laakiin inta kale xuruufta dhibacyada iyo shaqalada haddaan la eegin isku siibay u qoran yihiin. Ma arkaysaa? Kolka dhabaqa ma walla fiirinaya, dhabaqa waa isku khilaafsan yihiin, laakiin qoraalka markii la fiiriyo oo dhabaqa ma ogtahay sida loo shaqalo iyo sida loo dhibciyo raaca, laakiin xuruufaha caadiga qoraalkooda markii la fiiriyo dhibacyada haddii laga daayo shaqaladana laga daayo, kale waxay ku kala duwan yihiin xarafka ugu dambeeyo oo nuunta iyo ra'day ku kala duwan yihiin. Ayib, kaas marka nooc mutashaabiha ka mid ah waa magacii raabiga. Labada raabi magacyadood ee magacyada aabbaha waa iswaafaqsan yihiin ilaa hal xarafay ku kala dubnaadeen maaha. Oo yaxsula alitifaaqu itifaaqi inuu xasilo fi lismi iyo wasmi alabi uu ku xasilo khadan xagga qoraalka iyo walafdan xagga dhabaqaba. Laakiin yaxsulu ikhtilaafu ayaa xasilaayo fi taqdiimi horumarin iyo wata'khiiri gadaalmarin dhexdii uu ku xasilaa. Magaca raabiga magaca aabbaha waa iska waafaqsan yihiin. Labadan raabi magacyadood iyo aabbayaashooda magacyadood waa iswaafaqsan yihiin qoraal iyo dhabaqba, laakiin xoogaa waxay ku kala duwan yihiin taqdiim iyo ta'khiir. Taqdiim iyo ta'khiir. Tusaale ahaan wadalika imaa fi lismayni inuu ahaado waayo jumlatan jumla ahaan, mithlu lswad bni Yaziid wa Yaziid bni lswad oo kale. Laba magac waa, midna waxaa la yidhaahdaa Aswad raabiga, aabbihiina Yaziidaa la yidhahda. Raabiga kalene Yaziidaa la yidhaha, aabbihii yaa Aswad la yidhaha. Labadii magac lee laisweydaariyey, ma arkaysaa? Taqdiim iyo ta'khiir lagu sameeyey. Markii hore Aswadaa soo horeeyey, Yaziidna waa dambeeyey. Kanna Yaziidaa dambeeyey, Aswadna waa dambeeyey. Sida loo dhawaaqo labada magacba waa isku sii, oo magaca raabiga iyo magaca aabbaha sida loo qorana waa isku sii, laakiin ikhtilaafku wuxuu ka jiraa taqdiim iyo ta'khiir. Waa labada isim. Wa imaa fii bacdi alxuruufi inuu ahaaday arrinkaas oo ikhtilaafka, wadalika mithlu Ayuuba ibni Sayaar iyo wa Ayuuba bni Yasaar oo kale. Ayuub iyo Ayuub waa isla yihiin, laakiin magaca aabbayaasha xoogaa xuruufta qaaray ku kala duwan yihiin. Sayaar iyo Yasaar bay kala yihiin, oo kan hore siinkaas soo horeeyo, ya'dana way dambaysa. Kanna ya'daa soo horeeyo, siinkana waa dambeeya. Intaasay ku kala duwan yihiin.
Ashharu lmusanafaati fiih, noocan kitaabada laga sanifay kitaabka ugu caansan, kuwa ugu caansan: kow, talkhiisu almutashaabihi fi اlrasmi iyo wa ximaayatu maa ashkala minhu can bawaarid altasxiifi waalwaham. Waa intaan oo dhan kitaabka magaciisa leba lilkhadiibi albaqdaadiyi xaal uu u sugnaaday talkhiiskaas. Labo, taali talkhiis lilkhadiibi xaal uu u sugnaaday kitaabkaas taali talkhiis aydan sidoo kale. Wa huwa taali talkhiiska cibaaratun waaye, wuxuu ka dhigan yahay can tatimatin, dhammaystir buu ka dhigan yahay, ow daylin ama faraq dheereen, deelkoo lilkitaabi asaabiqi u sugnaaday, kitaabkii hore oo talkhiisu lmutashaabiha oo la dhammaystiroo la faraq dheereeyo waaye midkan oo taali talkhiiska lagu magacaabayo. Ma arkaysaa? Wahumaa labadaa kitaab, talkhiiska iyo taali talkhiiskaba, kitaabaani laba kitaab waaye, kitaabaankoo nafiisaani ee qurxoon, kitaabaankaasoo lam yusannaf midluhumaa aan la sannifin fii hada albaabina aan lagu sannifin. Waa koo intaas. Marka waxaan ooga baxnay nooca mutashaabiha loo yaqaano. Cilmurijaal baan ku dhex jirnaa ama macrifatu ruwaad. Macrifatu lmuhmal, muhmalka la garashadiis. Meeshaan waxaan ka gudagelaynaa muhmal waxa la yidhaahdo. Tacriifuhu, muhmalka qeexidiisa, luqatan xagga luqada, ismu mafcuulin waaye, ismu mafcuulkoo min alihmaali ka ahaad, ka tagid waa ihmaalkoo bimacnaa tarki ahaa. Maadaama ism mafcuul oo ihmaal bimacnaa tarki ahaaday xaggii ka ahaaday uu yahay, laqbaha muxuu naqanaa? Muhmal, mid laga tagay. Kaanna raawiya, raawiga waaba asigoo taraka lisma, magacii ka tagay, biduuni dikri maa shay la xusidiisii la'aanna ka tagay, maagoo yumayizu soocaayo maaga hu isimka can hayrihina ka soocaayo. Raawiga magaciyuu ka tagaa isagoon sheegaynin, ma arkaysaa, wax magacaan soocaayo oo khayrkiisa ka soocaya asigoon sheegaynin. Tusaale ahaan, haa, laba shaksi baa u shiiqa asiga, labadaa shaksina isku magac waayo, ma arkaysaa? Marka wax kala soocaayo ayaa jira, wixii kala sooci lahaa ma sheegaayo, waa ka sii dhaqaajinaa. Marka waa ka sii socona, magaca intuu sheeguu ka sii dhaqaajina. Yuu yahay marka magacan? Hebelkii ina hebel ahaa miya mise hebelkii ina hebel ahaawo? Haddii ina hebel ay isla naqdaanoo magaca aabbaha xataa ay wadaagaan, meeshay ku kala bixi lahaayeen in la sheego waay, hadday nisbo magaalo loo nisbaynaayo ay tahay iyo haddii qabiil loo nisbaynaayo ay tahayba. Kolka waxaasoo dhan ma samaynayo raawiga, intuu magaca sheeguu ka dhaqaajinaa. Kaasoo kalea waxaa la yidhaahdaa muhmal la yidhahdaa. Waa kinaa isdilaax ahaan. Isdilaaxan an yarwiya raawi, raawiga inuu wariyo waa can shakhsayni, laba shakhsi xaggood uu wax ka wariyo, shakhseenkoo muttafiqayni oo iswaafaqsan, filismi magaca iska waafaqsan, faqad oo keli ah. Laba shakhsi oo isku magaca, kanna Axmedaa la yidhaa, kanna Axmedaa la yidhaa, labadaba mashaa'ikhdiisii waayo, laba shakhsiyoo isku magaca. Ow maca ismi alabi ow naxwi dalik, ama aabbaha isimkiisii lala qabo. Labadaa shakhsi ayagana waa isku magac, aabbayaashoodana waa isku magac, shiiqayna u yihiin labadoodaba, ow naxwi daalika iska waafaqsan. Marka labadaa qof oo saasoo kalaa ayuu wax ka wariyaa ninkan, mana sheegin midkan uu wax ka warinooyo wixii uu ku soocmi lahaa. Walam yatamayazaa, aysanna kala soocmin shakhsaankii, bimaa aysan ku kala soocmin, yakhusu haa ku gooni naqanaayo maaga kulla waaxidin ku gooni naqanaayo waaxidkoo minhumaa labadooda ka mida. Shakhseenkan qof walba waxa asiga uu la gaar yahay aa jiro oo lagu garto.
Wixii asiga uu la gaarka ahaa ee lagu garanayay ma sheegin raabiga. Maalan laba Sufyaan baa u shiiq ah, Sufyaan buu iska dhahayaa marka Sufyaanka midkuu yahay sheegi maayo. Haa, Sufyaanka midkuu yahay sheegi maayo maalan. Saasoo kale markay dhacdo muhmalaa la yidhaahdaa. Ihmaalkaas marka dhib miyuu keenayaa mise dhib ma keenaayo? Waa la kala qaadayaa, maruu dhib keenaayo iyo mar uusan dhib keenaynin. Mataa goormaa yaduru lihmaalu, ihmaalka uu dhiba? Ihmaalka goormuu wax dhibaa marka? Ninkan inuu leeyahay laba shiiqoo isku magaca, haddana uusan noo kala soocin labadiisa shiiq, magaca leh intuu sheego uu meesha ka sii wado, ihmaalkaas goormuu wax dhibaaya? Yaduru lihmaalu, ihmaalka waa dhibaayaa, idaa kaana axaduhumaa hiqatan hadduu ahaado, walaakharu kan kalena daciifan uu ahaado. Labadaas shiikh oo isku magaca ah oo asiga uu leeyahay, ma arkaysa, uusan noo kala caddaynin, midkood hadduu hiqo yahay midkoodna daciif uu yahay, ihmaalka waxbuu dhibaaya. Maxaa yeelay li'annahu sha'ni ah laa nadrii, annaga ma garanayno, man ishaksu, shakhsiga yuu yahay, shakhsigoo almarwiyu canhu, shakhsiga xaggiisa laga warinaayo, hunaa halkaana looga warinaayo, ma kii daciifkaa mise waa kii hiqaha, ma kala garanayo. Farubamaa waxaa la arkaa kaana shakhsiga aldaciifa inuu ahaado, daciifkoo minhumaa labadooda ka mid ah. Shakhsigaan marka oo inta la magacaabay oo wixii asiga uu ku soocmi lahaa aan la sheegin, ma arkaysaa, laga dhaqaajiyey, kii daciifka ahaa inuu naqdaa suurowdo. Fayadcufu, faxiinaidin wakhtigaasi yadcufu lxadiidu, xadiidkii waa daciif naqanaya. Ihmaalka marka xilligaasoo kaluu wax dhiba. Amaa idaa kaanaa hiqatayni hadday ahaadaan, amaa idaa kaanaa shakhsaankii weeyaane, hiqatayni hadday ahaadaan, ninkan laba shiiq uu leeyahay isku magac wa, mid Sufyaan Thawriyaa la yidhaha, midna Sufyaan ibnu Cuyayna la yidhaha maalan. Labada Sufyaanba markii la fiiriyay hiqo waaye, labadoodaba hiqo waaye. Haddii marka Sufyaanaan ka wariyey uu iska yidhaahdo oo Athawriyi uusan ku darin ama Ibnu Cuyayna uusan ku darin, mishkilo ma leh. Maxaa yeelay labadaba hiqo le waaye, maogtahay, midkuu naqdaba Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawri hadduu yahay iyo maxaan idhaahdaa Sufyaan ibnu Cuyayna hadduu yahay, labadaba isku mid waaye, mid walba hiqo waaye. Kolka labada shakhsi hadday hiqateen yihiin, falaa yaduru alihmaalu, ka tagidda wax ma dhibo, bisixati alxadiidi, xadiidka sixadiisa wax uma dhibaayo. Maxaa yeelay lianna ayan, mid walba ayigoo minhumaa hiqateenka ka mid ah, kaana uu ahaaday ayiga almarwiya canhu uu ahaadayba, falxadiidu saxiixun le waa. Midkuu ahaadaba kan laga wariyey dee xadiidku waa saxiix, wax ka dhibi maayo markaas. Sufyaaneenkii iyo Xamaadeenkii iyo kuwaasoo kale waa miaal. Marka laba mithaaluuna siinayaa marka. Mithaaluhu noocan mithaalkiis ama muhmalka mithaalkiis, idaa kaanaa hadday ahaadaan shakhsaanka hiqatayn, maa waaye waqaca dhacay maaga lilbukhaariyi, Imaamu Albukhaari u dhacay, min riwaayatihi, Imaamu Albukhaari warintiisa xaggiina ooga dhacay, an Axmeda uu ka warinaayo, hayra mansuubin xaal uu yahay Axmedka mid la nisbeeyey hayrkii, can Ibni Wahbinna uu ka sii warinaayo. Imaamu Albukhaari arrinta noocaas aaduu u isticmaala, waa arkaysaa. Xadaanaa Axmedu uu iska kaa dhaha, Axmedaa noo warramay. Axmedka kee waaye marka? Hal Axmed oo keliya u shiikh ma ah, laba Axmedaa u shiikh ah, ma arkaysaa? Axmed ibnu Saalix iyo Axmed ibnu Ciisa, labadaasaa u shiikh ah. Haddii marka labadoodana Ibnu Wahbay wax ka qaataan haddana, fa innahu Axmedka imaa Axmed bnu Saalix waaye wa imaa Axmed bnu Ciisa waaye, wa kilaahumaa labadoodana hiqatun, labadaba hiqo waaye. Marka yaa mishkilo male marka haddii Axmed le uu isaga gaabiyo oo Ibnu Saalix uusan ku darin ama Ibnu Ciisa uusan ku darin. Idaa kaana axaduhumaa hiqatan hadduu yahay walaakharuna daciifan uu yahay, Labada shakhsi midkood hadduu hiqo yahay, midkoodna daciif yahay, magacyadii ay iska waafaqayaan, ama xataa mararka qaar magaca iyo magaca aabbihii ay iska waafaqayaan, waxay ku kala soocmaan ay jiraan oon la sheegin. Waa kina Sulaymaan ibnu Daawuud iyo wa Sulaymaan ibnu Daawuud, laba Sulaymaan, ayagana waa isku magac, aabbayaashoodana waa isku magac. Labadaa Sulaymaan marka mid waa hiqo, midna waa daciif. Fain kaana Sulaymaanka alkhawlaaniya hadduu yahay, Sulaymaan ibnu Daawuud alkhawlaani hadduu yahay, fa huwa Sulaymaanka hiqatun waa. Wain kaana Sulaymaanka hadduu yahay alyamaamiya hadduu yahay, Sulaymaan ibnu Daawuud alyamaami hadduu yahayna, fa huwa Sulaymaanka daciifun daciif. Marka labadaa Sulaymaan qofkay shiikh u wada yihiin, ma arkaysaa, laga aqbali maayo inuu iska yidhaahdo xadaanaa Sulaymaan ibnu Daawuud. Waxaa la rabaa inuu ku daro alkhawlaani inuu ku daro ama alyamaami inuu ku daro, si uu u caddaado macnaha Sulaymaanka midkuu yahay. Haddii kale arrintaas xadiidka dacfigay u keenaysaa, ma arkaysaa. Alfarqu baynahu bayna almuhmal iyo wa bayna almubham. Haa, farqiga u dhaxeeya muxuu yahay marka muhmalkan hadda aan baranayn iyo mubhamka oo noo soo socdo? Farqiga waadix waaye, oo muhmalka ma ogtahay qofka magaciisa waa la sheegayaa, laakiin qof asiga ku magacaa jiro ay isku qasmaayaan oon la kala soocaynin marka. Laakiin mubhamka qofka magaciisaba la sheegi maayo. Xadaanii rajulun haddii la yidhaahdoo kale, rajul baa wuxuu ii sheegay, dee rajul hadda qofkii lama magacaabin, ma ogtahay, mubhamkaasoo kalea la dhaha. Laakiin kan qofka magaciisi waa la sheegayaa muhmalka, ma arkaysaa, oo muhmalka waa la magacaabayaa qofka asigaa kuu sheegay. Fiiri, waalfarqu farqi farqigaasoo baynahumaa muhmal iyo mubham dhexdooda ahaaday waxa weeyaan ana almuhmala muhmalka kan laga tagay dukira ismuhu magaciisi waa la sheegay, laakiin waltabasa tacyiinuhu ayaa dheehmay, cayimiddiisaa dheehantay. Magaca waa la sheegay, laakiin in la cayimaa la rabay, qof kale iyo asigaa magacii isla wadaagaan. Haa, waalmubhamu mubhamkane lam yudkar ismuhu magaciisa maba la sheegin, rajulun iyo imra'atun oo kale le laga cabiri bes, magacba lama sheeginba. Ibhaamka marka asiga inuu wax dhibayo in kale waa arki doonnaa. Asharu lmusanafaat, kitaabada la sanifay kuwa ugu caansan, fiihi noocan laga sanifay kuwa ugu caansan waa kitaabu lmukmal fii bayaani almuhmal, kitaabka la yidhahdo lilkhadiibi albaqdaadiyi xaaluu u sugnaaday kitaabkaas. Bal cilmulxadiid inuusan sahalnayn eeg, yacnii nooc walba oo min anwaaci culuumi alxadiid ka mid ah kitaabo gaaraa laga alifay, yaa kitaabo gaaraa laga alifay, wixiiyaa marka lagu soo ururinaya, markaasaa tacriifkoodii iyo mihaaladoodii inta laguu sheegay iyo si kooban baa kutubtii aad oogu laaban lahaydna lagu ishaarayaa. Macnaha yaa macrifatu lmubhamaat, mubhamaadka macrifadooda. Haa, tacriifuhu mubhamka qeexidiis luqatan xagga luqada, ama tacriifuhu nooca isaga celi. Waxa la soo sheegay haddii damiirka uusan ku habbooneen in loo celiyo mubhamaad jamc waaye mug. Tacriifuhu noocan qeexidiisa luqatan xagga luqada, almubhamaatu jamcu mubhamin waaye, wa huwa mubhamkane ismu mafcuulin waaye, ismu mafcuulkoo min alibhaami qarin xaggii ka ahaaday, ibhaamkoo diddi liidaaxi caddeen ka soo horjeedkii ah waay. Ibhaam waa qarin, waxay ka soo horjeedaa iidaax, caddeen. In wax la caddeeyo waxaa ka soo horjeeda in la qariyo wixii oo aan la caddeeyin. Ayib, waana waa lagula hadlayaa, waxbaa lagu sheegayaa, wixiina lagu caddeyn maayo, ibhaam waaye, ma arkay? Haa, laakiin wixii markii tooshka lagu iftiiniyo daaha laga qaado, dee waa la caddeeyey, iidaax baa la yidhaahdaa taas. Isdilaaxa, isdilaax ahaan huwa mubhamka man waayo mankoo ubhima ismuhu magaciisa la qariyey filmatni lagu qariyey, xadiidka matnigiisii Baa magaciisa lagu qarinayaa, la sheegi maayo. Rajul ama imra'o lee laga cabbira ama shakhsi lee laga cabbira, abil isnaadi ama sanadka dhexdiiba lagu qariyo. Mankaasoo min alruwaati ka ahaaday, ruwaadda oo xadiidka warinayaan ayuuna ka mid yahay qofkaa magaciisa la qarinaayo, ogow. Ow minman xaggii ka ahaaday manka, ruwaaddii ka mid ma ahan, laakiin minman xaggii ka ahaaday mankoo lahu manka calaaqatun, calaaqo ay u sugnaatay, biriwaayati werinta qabiddeedana ay calaaqo oogu sugnaatay. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa mubham, oo xadiidka matnigiisa qofka magaciisa lagu qarinaa ama sanadkiisa. Qofkane ruwaadduu ka mid yahay ama ruwaadda ka mid ma ahe, laakiin werinta ayuu calaaqa la leeyahay, xiriir la leeyahay. Min fawaa'idihi, noocan faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah, in kaana alibhaamu, ibhaamka, fi sanadi hadduu ahaado, fayustafaadu minhu, waxaa laga faa'iidaysanayaa ibhaamka, macrifatu raawi, raawiga in la aqoonsado. In kaana raawiga, haa, fayustafaadu minhu nawcan, min fawaa'idihi noocan, faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah, in kaana alibhaamu fi sanadi hadduu ahaaday, fayustafaadu minhu nawcan, waxaa laga faa'iidaysanaa oo inaad ka warqabto ibhaamka, macrifatu raawi ayaa laga faa'iidaysanaa, raawiga in la garto, in kaana raawiga hiqatan hadduu yahay ow daciifan hadduu yahay. Raawigan oo magaciisa aan la sheegin inaad magaciisa garato ayay kuu faa'iideyne noocan haddaad ka warqabtid oo mubhamaadka haddaad garanaysid. Waxaad leedahay raawigan oo magaciisa aan halkan lagu sheegin hebel waaye, hebelna hiqo waaye, dhib ma leh, ama hebel waaye waana daciif. Ma arkee? Maxaad ka faa'iidaysanaysaa marka xadiidka inaad xukunto lilxukmi, haa, si loo xukumo, cala alxadiidina loo xukumo, bisixatina loogu xukumo, aw bidacfina loogu xukumo. Taasaa laga faa'iidaysanaya nooca lilxukmi, xukun daraaddiyaana looga faa'iidaysanaa, cala alxadiidi la xukumo, bisixati lagu xukumo, abidacfi lagu xukumo. Waa haddaad mubhamaadka garanaysid. Waa dadka magacyadoodii la qariyey oon la sheeginoo sanadkana ku jiraan, haa, kutubta looga hadlo haddaad akhrisato oo mubhamaadkaasi aad soo ogaatood soo barato, dee qof walba oo raawi ahoo sanadka soo galayo magaciisa aan la sheeginoo la qariyey waad garane, wabittaali inuu hiqo yahay, inuu daciif yahaad garane. Halkaas marka waxaad ka faa'iidaysaa xadiidkaas inaad xukunto oo sixo ama dacfi aad ku xukunto. Wain kaana ibhaamka fi lmatni hadduu ahaado, horta matniga markuu ku jiro xadiidka sixadiisa ma dhaawacayo ibhaamka. Matniga markuu ibhaamka ku jiro xadiidka sixadiisa waxba ka dhaawici maayo. Qisaa socoto marka nin baa su'aal nabiga weydiiyey ama naag baa su'aal nabiga weydiisay camalaa la dhahaya, ma arkaysaa? Waa matniga xadiidka wax ku dhex jiro waayo. Ibhaamka markuu matniga ku dhex jiro xadiidka sixadiisa dhaawici maaye, laakiin inaad ogaato weliba ninka su'aashaas nabiga weydiinayay hebel u ahay ama naagtaas hiblaayay ahayd, saasoo kale inaad dhihi kartid oo mubhamaadka aad barato oo matniga ku dhex jira faa'iidada ku jirto maxay tahay? Wain kaana ibhaamka filmatni hadduu ahay, sanadka markuu ku jiro garanaya faa'iidada ku jirto, matniga markuu ku jiro ibhaamka inaad garato faa'iidada ku jirto waxa weeyaan, falahu waxaa u sugnaaday noocan, haa, fawaa'idu, faa'iidooyin, fawaa'iddaasoo kaiiratun fara badan. Abrasuhaa, fawaa'iddaas midda ugu muuqashada badanna waxa weeyaan macrifatu saaxibi alqisa, qisada saaxiibkeeda inaad garato, abisaa'ili ama saa'ilka inaad garato. Haa, qisada saaxiibkeedaad garanee ama saa'ilka oo su'aasha weydiiyey baad garanee. Axaadiista way ka buuxaan mutuunta, haa, qisooyinka iyo nin baa su'aal weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo naag baa nabiga su'aal weydiisay iyo ayadoon la magacaabaynin, marka way ka buuxaan. Haddii marka mubhamaadkii aad soo daalacatood soo aqriso, waad garanay marka dadkaas oo Oon la magacaabaynin magacyadoodii iyo cidday ahaayeen waad garanaysaa. Kolka maxaa faa'iida ku jirto? Saaxibulqisaad garanee ama saa'ilkaad garane. Xataa idaa kaana fi lxadiid, xadiidka dhexdii haddii ay ku sugan tahay manqabatun, ammaan, manqabadoo lahu saaxiibkaa ama saa'ilkaa u sugnaad, carafnaa fadlahu ayaan garanayna. Qofkaas oo saaxibulqisaha ama saa'ilka fadligiisii waa aqoonsanaynaa. Haa, wain kaana hadduu ahaaday, waa koow, sha'nigu cagsa daalika, kaa cagsigiis, ammaan haddii aysan ku jirin oo haydaarin ay ku jirto, fayaxsulu bimacrifatihi, waxaa ku soo xasilaya garashadiis, assalaamatu ayaa ku xasilaya nabadgalid, min adanni laga nabadgalo malo, bigayrihi hayrkiisana loo maleeyo ninkaas heyrkoo min afaadili saxaabati, saxaabada kuwoodii fadliga leh xaggii ka ahaa, saxaabada kuwoodii fadliga badan inuusan ka mid ahayn inaad ogaatidaa kuu xasilaysa. Haddana haddii ammaan aysan meesha ugu sugneen qofkaa marka la qariyey. Ayib, waa koo, sidee baa lagu ogaanayaa marka qofka meeshan ku jira ee la qariyayoon magaciisa la sheegin? Kayfa yucrafu lmubhamu, sidee baa lagu ogaanaya? Yucrafu waa la ogaanayaa mubhamka biaxadi amrayn yaa lagu ogaanaya. Kitaabaana laga qoray sida lagu ogaanaayo, oo kutubtaa naftarkooda markay sheegayaan siday ku ogaanayaan oy u tixraacayaan waxa weeyaan: kow, biwuruudihi, mubhamka soo arooridiisii ayaa lagu ogaana, musaman xaal uu yahay uu soo arooray mid la magacaabay, fii bacdi riwaayaati lagu magacaabay, riwaayaadkoo alukhraa ee kale. Riwaayaddan waxaa laga yaabaa mubham inay ka dhigto qofkaan aysan magacaabin, laakiin riwaayo kale inay magacaawdo qofka, taa waa lagu ogaan karaa. Kolka waxaa la odhanayaa qofkan oo meeshaan lagu ibhaamiyey hebel waayo, riwaayadii Nasaa'i ayaana magacaawday, oo saasoo kalea laga cabbiraya. Waxaa kalea lagu ogaanayaa bitansiisi ahli siyar, ahli siyar caddeyntood, calaa kaiirin ay caddeeyeen, kaiirkaoo minhu mubhamka ka mid ah. Wax badanoo mubhamka ka mid ah kutubu siyar waa caddeynayaan mugta, oo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam markii laga hadlaayo, qisooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii dhexmartay iyo sanad walba iyo heer walba oo la maray, gaar ahaan weliba bacda alhijra, 10kii sano oo Maka uu joogay, qaybta ugu cajabka badan weeyaan siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolka siiradu marka waxay caddaynaysaa magacyo ayay caddaynaysaa, meelahaasna marka waa laga soo xaganaa dadka oo riwaayaadka qaarkood lagu ibhaaminaayo magacyadoodaoo saxa, cilmiga siiradana waa laga soo ogaanayaa. Culummaa marka intay isku hooleen kitaababa ka qoreenba, kitaabadaasaad marka ku arkay ayagoo ku leh riwaayada Bukhaariga qofkaas oo lagu ibhaamiyey hebel waayo, riwaayo kalaa caddaysay, xadiid hebel qofka lagu ibhaamiyey ama qofta lagu ibhaamiyey hiblaayo waayo, meeshaasaa laga soo xagtay. Kitaabadaasaa marka loogu laabanaya. Oo kale aqsaamuhu, mubhamka qaybihiisii waa koow, yuqsamu lmubhamu, mubhamka waa la qaybina, bixasabi shiddati alibhaam aw cadami shiddatihi, ibhaamka darnaantiisa ama darnaantiisa waayidii qadarkeed aa lagu qaybinaa, ilaa arbacati aqsaaminaana loo qaybinaa, afar qeyb. Wa abda'u, aniga waa ka bilaabayaa, biashaddihaa ayaan ka bilaabayaa, aqsaamta kan ugu darnaashada badan, ibhaaman xagga qarinta. Ibhaamka naftarkiisa waa kala daran yahay. Kow, rajulun ab imra'atun waay. Axaadiis badanaad ku arkay rajulun ama imra'atun leh. Ibhaamka noocaasaa ugu daran. Tusaale ahaan xadiis ay ku jiraan ka xadiidi Ibni Cabbaasin oo kale, anna rajulan qaala yaa rasuula Allah alxaju haa kullu caamin. Xadiidkii Cabdullahi ibni Cabbaas, nin baa wuxuu dhahay rasuul allow xajka sanad walba miya? Nin baa wuxuu dhahay baa la yidhi.
Magaciisii lama sheegin. Haada rajulu, rajulkan, huwa rajulka oo su'aashaa nabiga weydiiyey, alaqracu, aqrac weeyaan, aqraco ibnu Xaabisin, Xaabis ninkii ah. Waa laguu caddeeyey fiir. Waa ko ibhaamka noocyadiisa noocaasa horta ugu daran, rajul in laga cabiro ama imra'a in laga cabiro. Maxaa yeelay way badan yihiin dumarka, raggana way badan yihiin. Haa, adiga rajul baa tahay, aniga rajul baan ahay, kaas rajul weeyaan, dumarkana saasoo kale waay. Wixii marka aadaa loo qariyey. Labo, allibnu walbintu, wiil iyo gabar. Haa, waa noocii labaad oo ku xigay kii hore. Wayulxaqu bihi, waxaana la haleeshinayaa qismigan aqsaam waay mugta. Wayulxaqu bihi, qismigan waxaa la haleeshinaa alakhu walukhtu wabnu lakhi wabnu lukhti wa bintulakhi wa bintu lukhtina waa la haleeshina. Ibniga iyo bintiga lee raacsii, kuwaan ayagana isku mid lee waa. Tusaale ahaan xadiid oo ereyada saasoo kale lagu soo qaaday, ka xadiidi Ummi Cadiya, Ummi Cadiya xadiidkeedoo kale waa xadiidku fii qasli binti nabiyi sal alla alayh wasalam, nabiga gabadhiisa dhaqiddeeda dhexdii ahaaday, bimaa'inna lagu dhaqay biyo iyo wasidrin lagu dhaqay geb. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisaa dhimatay, markaasuu nabiga yidhi dhaqa biyo iyo gab ku dhaqa. Gabar baa la sheegay mugta, hal gabar ma aha waxa nabiga uu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Gabdhihiisu way badnaayeen, Faatimo ayaa jirtay, Umu Kulthuum baa jirtay, Ruqayaa jirtay, Zaynabaa jirtay. Gabadhu miday ahayd ee lama sheeginee binti nabiyi baa la iska dhahay. Hiya bintadaas marka Zaynabu waaye radia allaahu canha. Ma arkaysa erey mubhamoo marka xadiidka matnigiisa ku jira waaye, ma arkaysa? Alcamu waalcammatu waaye midka saddexaad. Wayulxaqu bihi, waxaana la haleeshinayaa qismigan alkhaalu abtiga iyo waalkhaalatu habaryartii iyo wabnulcammi adeerka inankiisa ow bintulcammi adeerka gabadhiisa iyo walcammati, yacni wabnulcammati eeddada wiilkeedii ow bintulcammati eeddada gabadheed, wabnulkhaali waalkhaalati habaryarta iyo abtiga inankii ow bintulkhaali waalkhaalati habaryarta iyo abtiga gabadhood waa la haleeshinaa iyaga. Tusaale ahaan ka xadiidi Raafic ibni Khadiij oo kale waa can cammihi, adeerkiisa xaggii wuxuu ka wariyaa la leeyahay fi nahyi, xadiidkaasoo fi nahyi reebidda dhexdii ahaaday can ilmukhaabara, mukhaabaradii xaggeedana la reebo, can bayci lmukhaabara. Adeerkaas marka ismu cammihi Raafic, adeerkiisa magaciisa Duhayru bnu Raafic waay. Wa ka xadiidi cammati Jaabirin oo kale waaye, Jaabir eeddadiisa xadiidka, allatii cammadii oo bakad oysay cammada abaahu Jaabir aabbihii u oysay lamaa qutila markii la dilay haa abkii yowma Uxudin la dilay. Waa koo ismu cammatihi Jaabir eeddadiisa magaceed Faatimatu bintu Camrin waayo ibni Xaraam. Waxyaalahaasoo dhan fiiri waa mubhamka waayo. Azawju haa kii afaraad weeyaane, qismiga afaraad weeyaane, azawju wazawjatu waayo. Saanay u kala fudud yihiin fiiri, zawj iyo zawju ka xadiidi saxiixeen oo kale, zawjada iyo zawjka waa ka ibhaam yar yihiin kuwii hore markii loo fiiriyo. Maxaa yeelay hebel zawjadiisa haddii la yidhaahdo, hebel ninkii yaqaano zawjada inuu garto waa u soo degdegay, ma ogtahayaa? Haa, zawjaadku markaa inay badan yihiinaa suurowda, ayada naftarkeeda haddana afar kama badan karaanoo afartaas mid ka miday naqane. Haddii la magacaabo markaas muhmal waayo oo magacyadana ay iska mid laba isku magaca ama saddex isku magaca ama afar isku magaca hadday yihiin, taa hadda laga hadli maayo. Ka xadiidi saxiixayni oo kale waaye, xadiidku fii wafaati zawji Subaycata ahaa, Subaycata Alaslamiyi naagtii la dhihi jiray zoojkeeda dhimashadiis. Subayca marka qofkii yaqaano zoojkeeda inuu garto waa u sahalnaanaysa, laakiin hadda magacii zoojka lama sheegin soomaa. Ismu zawjihaane Sacd bnu Khawlata waa Waa ka xadiidi zawjati Cabdiraxmaan ibni Zabiir oo kale, allatii zawjadii kaanad ahaatay zawjada taxta Rifaacata Alquradiyi ahaatay. Rifaaca i qabi jiray, saddex buu igu furay, bacdigiina Cabdiraxmaan ibni Zabiir baan guursaday tii laheedu oo Cabdiraxmaanna dhaliilaysa, ma arkaysa? Nabigana uu lahaa Rifaaca inaad u laabatid miyaad rabtaa? Uma laabanaysid ilaa aad ka dhadhamiso Cabdiraxmaan malabyaroogiisa, asagana malabyaroogaaga uu ka dhadhamiyo kale. Marka zawjadaas fadallaqa Rifaacanahaa ayadii furay. Ismuhaa zawjadaas magaceed Tamiimatu bintu Wahab waay. Waxyaalahaasoo kale fiiri, magac laguu sheegi maayo, zawju ama zawj baa la cabbira, ama cam ama camo unbaa la cabbira, ama ibni ama bintiyaa la cabbira, ama rajul ama imra'a la cabbira. Oo axaadiista magacyada saasoo kale mubhamaa loo yaqaanaa. Marka qofkaas oo la ibhaamiyey qaab lagu ogaadaa jiro magaciisa inaad ogaato. Haa, waa nooc ka mid ah culuumulxadiidka anwaacdiisa ka mid ah. Ashharu lmusanafaati, kitaabada la sanifay kuwa ugu caansan, fiihi noocaana laga sanifay. Sannafa fii hada nawci, noocan dhexdiisa cadadun ayaa sanifeen oo kitaabo ka qoreen, cadadkaoo min alculamaa'i culammada ka mid ah. Minhum waxaa ka mid ah cadadkaas Cabdulghaniy bnu Saciid ah ka mid ah, waalkhadiibu ah ka mid ah, Khadiibu Albaqdaad, waalnabawiyu ah ka mid ah, Imaamu Nawawi. Wa axsanuhaa, musanafaadda kan ugu wanaagga badan, wa ajmacuhaa, musanafaadda kan ugu ururinta badan waxa weeyaan Kitaabu Almustafaad min Mubhamaati Almatni Waalisnaad, kitaabka la yidhaahdo kaasaa ugu fiican. Mubhamaadkaas haddaad rabto inaad ogaatood ka dhedhegto magacyadaas, haa, kitaabkaasaad soo xaadirsane oo lagu magacaabo Almustafaad min Mubhamaati Almatni Waalisnaad. Magaciisaad ka fahmaya, fiiri, waa kitaabka laga faa'iidaysanaayo, waa sanadka iyo matniga mubhamaadooda xaggiina laga faa'iidaysanaayo. Yaa iska leh? Liwaliyi Diin Alciraaqi xaal uu u sugnaaday kitaabkaas. Waa Waliyiddiin Alciraaqi, waa Cabduraxiim Alciraaqi, waa isagaa iska leh. Macrifatu lwuxdaan, wuxdaankii oo la aqoonsado. Wuxdaan maxaa loo jeeda? Haa, wuxdaan waa jamcu waaxid waaye. Kolka kuwii keliga ahaayeen macnaha saasuu naqana. Waaxid waa mid keli ah, wuxdaanna kuwii keliga ahaaye, keligood ahaayeen, jamac waa. Asigaa kuu sheegaya, fiiri markuu luqada tacriifuhu noocan qeexidiis luqatan xagga luqada alwuxdaanu fuclaan waa bidamil waabay xaal uu ahaaday wuxdaanka waawda oo la godo calaa wasni fuclaan weeyaane, jamcu waaxidin. Wuxdaan waa jamcu waaxidin waaye, hal jamiciisi waaye. Isdilaaxan, xagga isdilaaxa, hum wuxdaantu hee alruwaatu waaye, kuwa xadiidka warinaya. Haye, aladiina ruwaaddaasoo lam yarwi can kulli waaxidin, waaxid kulligiisa xaggii uusan ka warinin waaxidkoo minhum ayaga ka mid ah ilaa raabin maahane, raabigaasoo waaxidun mid ah. Wuxdaanta waxa waaye waa ruwaad axaadiis bay wariyaan ayagu, laakiin waxaa wax ka wariyey oo keliya hal qofaa wax ka wariyey, xir badan ma yeelan oo wax ka qaadatay, hal oo keliya ruwaadda oo halka qof oo keliya uu wax ka wariyey. Macnaha raawigan axaadiista asiga uu soo wariyey, mashaayikhdiisa uu ka soo wariyey, hal qof oo keliya wax ka wariyey asiga. Kaasna saasoo kale hal qof le wax ka wariyey, kaane hal qof le wax ka wariyey. Kuwa saas camal ah oo hal qof oo keliya uu wax ka wariyey oo laba iyo saddex aysan wax ka warinin, ayagaa waxaa la yidhaahdaa wuxdaan la yidhaahdaa, wuxdaan baa la yidhaahdaa. Ayib, marka majhuululcaan waaye kaasoo kale.
Majhuululcaynaa la yidhaahdaa qofka hal qof leh haddii uu wax ka qaato. Majhuululcaynnimada qofka marka wuxuu oga baxayaa ugu yaraan laba qofood inay wax ka wariyaan. Ma arkaysaa? Laba iyo saddex iyo wixii ka badan qofka hadday wax ka wariyaan, majhuululcayn lama dhihi karo markaas. Ayib, kolka inaan garano marka dadka saasoo kale ah oo hal raawi oo keliya uu wax ka wariyey, maxay noo faa'iidaynaysaa? Waa kina asigaa kuu sheegay faa'idatuhu. Noocan faa'idadiisa waxa weeyaan macrifatu majhuulilcayni, majhuululcaynka inaad garato. Waa inaad dhihi kartaa xadiidkan sanadkiisa waxaa ku jiro nin majhuul ah oo weliba majhuululcayn, maxaa yeelay hebelkaasaa ku jira sanad, hebelna wax kama warinin sidiisaba, halkaas qof le wax ka wariyay oo kale. Ayib, ma arkaysaa? Waa faa'iido. Waraddu ribaayatihi, ribaayadiisana la radiyo majhuululcaynka, idaa lam yakun, haddii uusan ahayn majhuululcaynkaas saxaabiyan, saxaabi haddii uusan ahayn. Meesha marka maxaa kaaga baxay? Majhuululcaynka hadduu saxaabi yahay ribaayadiisa lama radinayo. Ninkan saxaabada nabigu ka mid ahaa ridwaanullaahi calayh. Qofka inuu saxaabada ka mid ahaa sida lagu ogaanayo waa ka soo hadalnay. Keli waxaa wax ka wariyey marka asigoo saxaabi ah hal qof oo keliya wax ka wariyey. Saxaabigaas marka hadda majhuululceen waaye markii dhinacaa laga fiiriyo, laakiin ribaayadiisa marduudo maaha, waa la aqbalaya. Macnaha yaa ribaayadiisa waa la aqbalaya. Amhilatuhu waa koow noocan mithaaladiis min asaxaabati xaal ay ka ahaatay amhilada. Curwatu bnu Mudaris saxaabiga la yidhaahdo waa Curwatu ibnu Mudaris, waa nin saxaabi ah. Lam yarwi canhu, Curwaha xaggii kama warinin, hayru Shacbiyi, Shacbi keyrkiisa wax kama warinin. Shacbi le wax ka wariyey. Shacbi waa garanaysaan, Caamir ibnu Shuraaxiil lee wax ka wariyey saxaabigan Curwat ibnu Mudaris la yidhahdo. Mithaal kale, walmusayabu waaye, Musayabkoo Ibnu Xasnin, Musayab Ibnu Xasnin saxaabi kale waaye asagana. Lam yarwi canhu, Musayabkaa xaggii kama warinin, hayru ibnihi, wiilkiisa hayrkii, Saciidu, Saciidna ah waaye dee ibniga Saciid ibnu Musayib waaye ama Musayab. Musayibkaa fiican insaan loo xarakeeyaa, saasuu asiga jeclaa. Waa koo igaar wiilkiisa Saciid leh wax ka wariyey, macnaha Musayibka saxaabi waaye asiga yaa Saciid ibnu Lmusayib aabbihiisi waaye Musayibkaa. Labadaa mithaaluu ka soo qaaday saxaabada. Min altaabiciina xaal ay ka ahaadeen amhilada, Abulcusharaa ninkii la dhihi jiray taabiciintuu ka mid ahaa. Lam yarwi canhu, kama warinin Abilcusharaa, hayru Xamaad ibni Salama, Xamaad ibni Salama lee wax ka wariyey bas. Waa iska majhuululcayn, riwaayaddiisa marka marduuday noqonaysa. Laakiin labadii hore, Curwa ibnu Mudaris iyo Musayib ibnu Xasnin, iyo riwaayadooda marduudo ma noqonayso, kuwaasi saxaabi waaye ayaga mug. Hal akhraja shaykhaani, shaykhaankii ma soo saareen, Bukhaari iyo Muslim, fii saxiixayhimaa, saxiixooda labadooda saxiix dhexdii ma ku soo saareen, can ilwuxdaani, wuxdaanta xaggooda wax ma ka soo saareen? Dadka saasoo kale ah oo hal qofood oo keliya uu wax ka wariyey, Bukhaari iyo Muslim labadooda saxiix miyay ku soo saareen? Waa su'aal. Jawaabta, dakara alxaakimu, Xaakim wuxuu sheegay fi lmadkhali, kitaabka Madkhalka la yidhaahdo wuxuu ku sheegay, anna shaykhayni, shaykhayn waa Bukhaari iyo Muslime, lam yukharijaa, inaysan soo saarin, min riwaayati hada nawci, noocan riwaayadiisa xaggii, shay-an inaysan ka soo saarin. Haa, Xaakim horta saasuu sheegay, laakiin wuxudaanta noocan oo wuxudaanta ah oo saxaabada keyrkood ahaa oo sida taabiciinta iyo raggaasoo kale Kuwa saasoo kale ahoo wuxdaanta noocaasoo kalea, ma arkaysaa, xaggooda wax ma aysan ka soo saarin sheekhaynka. Laakiin wuxdaanta oo saxaabada ka mid ahaa, wuxdaanta oo saxaabada ka mid ah waxbay ka soo saareen. Ribaayadoodana kuwaas marduuddo ma aha, ma ogtahay yaa? Ribaayadooda marduuddo ma aha, horaan u soo sheegnay. Haa, taasuu sheegaa. Wuxuu yidhi: lakina jumhuura almuxadisiin, muxadisiinta jumhuurtood, qaaluu waxay yidhaahdeen inna fi saxiixayni waxaa ku sugan axaadiida ayaa ku sugan, axaadiistoo kaiiratan fara badan, axaadiistoo canilwuxdaani wuxdaanta xaggii ka ahaad, wuxdaantoo min asaxaabati ka ahaadeen. Dee saxiixeenka waxaa ku sugan axaadiis fara badan oo canilwuxdaani min asaxaaba ka ahaa. Saxaabadu way ku jiraan dad oo hal qofood oo keliya uu wax ka wariyey. Haa, kuwaas dhib ma leh. Minhaa waxaa ka mid ah wuxdaantaas xadiidu lmusayib, Musayib ibni Xasnin xadiidkiisaa ka mid ah, xadiidkaasoo fii wafaati Abi Aalibin, Abi Aalib geeradiisa dhexdii ahaa. Akhrajahu xadiidkaas ashaykhaani ayaa soo saaray. Abi Aalib markuu dhimanayo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tawxiidka u bandhigayo, asigana uu diidaayey, oo tawxiidka markuu nabiga u bandhigay calayhi salaatu wasalaam, yaa cam qul laa ilaaha ila allah markuu lahaa, adeerow laa ilaaha ila allah dheh, kelimatan uxaaju laka biha cinda allah, kelimo ilaahay agtii berito aan kuugu doodaaya dheh markuu nabiga lahaa, oo asigana uusan ka aqbalin kelimadaa inuu ku dhawaaqo, oo uu yidhi calaa millati alashyaakh, odayaashii Qureysheed diintoodaan ku dhimanaya. Ma arkaysaa xadiidkaas Musayib haa ibnu Xasnin saxaabigaasaa warinaayo, saxaabigaasna keli wiilkiisa Saciid leh wax ka warinaayo. Saxiixeenkuuna ku sugan yahay xadiidkaas, ma arkaysaa? Kaasaaba ka mid ahba axaadiista ay soo saxiixeenka ku sugan oo canilwuxdaani min asaxaaba ay ka soo saareen. Labo, xadiidu Qays ibni Abi Xaazim ah ka mid ah, Qays ibni Abi Xaazim xadiidkiisa can Mirdaas Alaslami uuna ka wariyey. Xadiidkaasi muxuu ahaa? Yadhabu saalixuuna, dadkii wa wanaagsanaa ayaa tagaayaan, alawalu ayaa tagaayo, falawalu ayaa tagaayo, waa dhammaanayaan dadka ahlullaahiga oo saalixiinta ah. Saalixa ma og tahay qofka ilaahay xuquuqdiisa u qumay, addoommada ilaahay xuquuqdoodana u qumay baa saalix la yidhaahda. Dadkaas way dhammaanayaanoo way israacraacayaan, xagga aakhiradii unbay aadaayaan. Dadka gelibgelibkaa marka soo harayoo kale. Walaa raawiya, mid warinaayo limirdaas uma sugnaanin, hayru Qaysin, Qays ibni Abi Xaazim hayrkiisana. Mirdaas keli waxaa wax ka wariyo, ma arkaysaa, Qays ibni Abi Xaazim baa wax ka wariyo. Walxadiidu xadiidkani akhrajahu xadiidka Albukhaariyu, Bukhaariyaa soo saara. Jumhuurta marka saas bay yidhaahdeeno, muxadisiinta jumhuurtooda waxay yidhaahdeen saxiixeenka way ku sugan yihiin axaadiis fara badanoo can ilwuxdaani min asaxaaba way ku sugan yihiin. Labadaa tusaalena way nagu filan yihiin. Asharu lmusanafaat, kitaabada la sannifay kuwa ugu caansan, fiihi nowcanna laga sannifay. Hal kitaab buu sheegay, waa kitaabu almunfaridaat waalwuxdaan kitaabka lagu magacaabo, lilimaami Musliminna xaal ugu sugnaaday kitaabkaas. Kitaabkaasaad marka ugu laabanaysaa dadka ceenkaas oo kalea, macrifatu man dukira biasmaa'in aw sifaatin mukhtalifa. Wabillahi towfiiq.